Mas-uuliyiinta magaca leh ee halkan fadhiya, wariyaasha rugcadaaga ah, dhallinyaro, gabdho iyo wiilal, agaasimaha munaasabadda tan maaragtay soo abaabulay, Khadar Cawl Ismaaciil, kulligiinba salaan guud. Gabdho iyo wiilal waa wada salaaman tihiin. Meel laga bilaabo oo hadhay oo haddana halkaasaa wax ka dhiman yihiin hadda garan maayo ilaa caawa. Haddii ammaani wax tarayso sida saloolka dhakada laydinkaga daadiyey. Radio Daljir waad mahadsan tihiin. Waxaan ka hadlayaa keliya dhowr qodob. Waa marka koowaade, guri lama galo aan ku ogolaanin qofka mulkiilaha ama leh. Xoogay halkan waxaan ka dareemayaa wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka, hiddaha iyo dalxiisku inay ka maqan tahay. Arrintaas haddii ay tahay cillad xaggoodaana, waxa weeye wasiiradii dowladdu waa joogaan. Hadday tahay cillad Daljir xaggeeda ka jirtayna, ammaantii dib baa loogu noqonaya, saloolkii dib baa loo celinaya. Taasi waa middaa farxalaan salaad maana lama tukado weyse la'aan. Waxaan qabaa halkaa inay mudnaayeen ee wasaaraddu inay halka fadhido. Inta haddaan ka gudbo, waxaad ogtihiin miidiyada Puntland ka jirta, noocay doontaba ha noqotay, hadday tahay TV iyo hadday tahay idaacado, waa madax bannaan yihiin. Meelaha darisadeennu inala midka ahi aanay lahayn raadiyo dowladda ka madax bannaan. Dowladdu raadiyana waa leedahay, Puntland TV-na waa leedahay. Saasay tahay misena si weliba ka baaxad badan baad u shaqaysaan. Waxaan rabaa in maadaamaad xorriyadda intaa leeg haysataan, dardaarankii ay idin siiyeen mas-uuliyiintii dowladda halka hadashay inaad wanaag u turjumataan, aydan dhan kale iyo canaantoona u arag. Dalkana innagaa leh, dadkuna waa dadkeennii. Qaybta wanaagsan maaragtay sheega, qaybta kalena ee waxa weeyaan si togan uga falceliya. Intaasi waa dhankaa. Dhan kalena waxaan rabaa inaan taabto horumarka ay gaadhay Daljir. Tusaale kooban waxaa ama nool waxaa inoo ah Khadar oo ah suxufi dhallinyaro da'yar oo degmo ka fog xarunta Daljir inuu ka soo tabin jiray wararka Buuhoodle. Anigaygaasi aan ku bartay, anoo wasiirka cadaaladda oo halkaa iga soo wacay, yiri waraysi ma kaa qaadaanoo Buuhoodle jooga, oo kuwa Garowe maxay talo kaaga qaadi waayeen? Waxay ka muuqataa sida u daahfuran tahay ama shaqada ay u daadejiyaan mas-uuliyiinta Daljir. Waxaa mahad iyo ammaan leh oo caawa dhan aan afka la marsiin mulkiilaha, ciddii mulkiilaha lahayd ee hantidan samaysay ee suurtogelisay intaasoo dhallinyaraa inay shaqaalaysiiso dadka Puntland intaa tiradiisu leegaya, Soomaaliyeed oo dhan, dil iyo dibad ay maaragtay codkoodu gaadho. Waa mahadsan yihiin. Businesska ay ku jiraanna Allah u barakeeyo. Miidiyada lacag badan baa laga helaa haddii si fiican looga shaqaysto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan moodayay caawa dhan waa la dhaafdhaafayey, waxay ahayd in la siiyo jahaysooyinkii mid ka mid a. Haddaan u soo noqdo abaalmarintii la bixiyey, waa markii koowaad si fiican oo gabdho iyo wiilalba leh yaa loo siiyey. Waxaan qirayaa shaqada Daljir ay ku faantay markhaati furkeeda. Waxaan ka qirayaa, anigoo aan hadda bidix iyo midigna eegayn, Maxamed Xasan Dhalo oo aanan aqoon u lahayn, sida ay la tahay sababta ku mutaystay laba barnaamij oo waaweyn oo dadka soo jiitay iyuu jeediyey. Midna nabaduu ahaayo, nabaddii waxay ahayd ka dhacaysay saan filayo Bandiiradley iyo dhanka Galmudug xigta iyo Gaalkacyo iyo Galdogob. Midna waxay ahayd Garacad horumarkii ka soconaya. Dhanna waa nabad, dhanna waa horumar. Waxaan is leeyahay labadaas barnaamij xiise gaara inay u lahaayeen. Waa kugu hambaliyeynaynaa adiga iyo dadka kaleba, mas-uuliyiintii kuu doorayna waa ku mahadsan yihiin, iyo mulkiilayaashii aan is leeyahay inay xog ka hayaan. Xoogay Daljir hal cillad waa jirtaa. Waxaad nagu soo jebiseen sidii Saaraba u sheegtay. Saara iyadoo joogta Baydhaba bay waxay dhegaysay Daljir iyo Puntland waxa ka socda, halkaasi ka soo oroday. Waa laysku cidhiidhiyay kuraasi, waa laisku okubaareeyey ilaa Maraykan. Wejigii wacnaa saad u siiseen dadku waa isku cadilan yahay. Marka xoogay xagga ah ha laga yara wareego. Xafladdeena iyo munaasabadiina waa inoo xidhan tahay. Aad iyo aad baana ugu hambalyeynayaa. Allah inoo barakeeyo miidiyadeena siday diinta ay u jeedinayeen maalintii dhoweyd Sheekh Mustafa iyo kale. Miidiyada Puntland oo dhan xagga diinta say u sheegayaan, xagga doorashooyinka say uga hadlayaan, xag walba macnaha waa ku mahadsan yihiin. Wasiir, hal qodob baan ka tegey. Fariin bay miidiyadu halkan ka dirsatay. Waxay sheegeen suxufi ka mida suxufiyiinta fulintu In maaragtay ay u xidhan yahay ama dowladda u xidhan yahay arrinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, si positive haddii Ilaahay yidhahdo in looga jawaabo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.